Ikraan waa la waayay, Bu'aalaa lagu soo dilay.
Meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda oo isagu xukumay. Qof firfircoon bay ahayd oo shaqahay. Ikraan waa la waayay, muddaa la raadinayay, ilaa xad waxay dagaal dheer u galeen hay-addiisii oo isagu xukumay oo isagu qaatay inuu Ikraan kiiskeeda cagta mariyo uusxabaab waxay Soomaalidu tiri. Meesha markuu ka baxay, waxaad og tahay oo adigu aad la socotay, wuxuu abuuray sheeko dheer oo runtii wax laga xishooda ahay, dheer oo musalsala. Wuxuu yidhi Ikraan Xamar baa laga qabtay, Mahad Salaad baa qabtay, Mahad Karatay buu la heshiiyey, baabuur buu saaray, halkaasuu ka dhiibay, halkaasaa la geeyey, Bu'aalaa lagu soo dilay, Rooblaa qayb ka ahaa. Yani sheekada waa la socotaa soo waa sheeko dheer oo runtii wax laga xishooda ahay. Yani qofku markuu xaqa iyo xaqiiqada ka fogaado isma garto wuxuu u sheegaya.
Marka waxaa leeyahay sheekada foox kuriidka waa sheeko abuur.
Sheeka waxaa kaloo jirtay gabar iyadana baarlamaanka ka mid ahayd oo lagu dilay Beledweyne. Sheeko taxanuu ka abuuray iyadana, saasaa loo dilay, sarkaalkeed saan yeelay, Rooble ciidan u dhigay, ra'iisaasa dad buu iyada yiriisow buu iyadana ka abuuray. Yani wuxuu yaqaanaa sheeko been ah oo mala awaal ah oo dheer buu yaqaanaa oo iska cad inay been tahay. Waxaa fiican qofku markuu qof weyn yahay, wax barto, diin iyo qiyam leey, waxyaabaha noocan horta inuu ka xishoodo. Noocan marka hadda uu sidan uga hadlahay waa noocii been abuurka intuu isku soo xirxiro uu dadka ka dhaadhicin.
Gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taala oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhoofahada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalaa la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay kasoo galeen oo ay rabaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalinta aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Caaw anu waxaa ii xaqiiqowday Gabadhii Ikraan Tahliil, gabadha in la dilay, siyaasiyiinna ay dileen. Oo maxaa saa u leh? Qof kasta oo siyaasiya amaba meelaha ka agdhow haddii la weydiiyo waxan buu kuu sheegi, laakiin waa isku raacsan yihiin inay dhimatay gabadha. Awal shaki badan baa jiray, way nooshahay, ma noqdo, halkaasay joogta. Gabadhaas horta inay dhimatay yaa la sheegay, siyaasaddii xilligaas jirtayna ay gabadhaa mataqaanay sababsato halka ay ku dhimato. Dembi iyada ay samayseen ma ah, laakiin dembi baa loo yeelay. Ama Fahad ha dilo, ama ha dilo Rooble, ama Mahad Saladii Mahad Karatay ha dilaan, ama cid kale ha disho. Gabadhaas horta inay dhimatayba caawa iyo xaqa ay noqoto. Hooyadii gabadhaas u qaylin jirtay mar walba ee dhihi jirtay gabar baa iga maqan, gabar baa la iga dilay, oo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya u haysan jirtay, markii raggii garabtaana xilligaa iyada ah ee xukunka ay qabteen way aamustay. Mar baa lasoo yarkiciyey, waa la aamusiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin 4 jeer ku dhawaad baa gabadhaas hooyada yaa la afgarto wax loo dhiibay. Aniga ma hubo, laakiin waa sida dadka ay sheegayeen. Haba ahaatee waxaa ku tusinaya in arrintaa ay jirto. Madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas mucaarad buu ahaa, weer cad buu xirtay. Wuxuu lahaa gabadhaas iyo gabadhii Aamina ah xuquuqdoodan raadinayna. Mahad Salaad baa ka mid ah dadkii xuquuqdooda waan raadinayna lahaa. Dowladdii iyo nabad suguddii iyo wixii oo dhan baa gacanta loo geliyey. In baaritaan la sameeyaa la rabay. Away maalin dhow magaalada Muqdisho korkeeda Garasbaaley waxaa laga helay gabar dhimatay oo muddo dhowr sano ah ku jirtay mataqaanay qol oo god lagu sii riday ayaa la helay. Waxaa li waa la baaray, iyadoo hawsha ay socoto howlihii dhulka la galay, waxaa la kiciyey muxuu ahaa vulkaano kale, waa laga aamusay. Oo maxaa in lasoo faagfaago, in laga hadlaba lama doonayaba. Marka maxaa iisoo baxday marka gabadha iyada ah in ay dhimatay? Waayo marka aragta qaabkay siyaasiyiinta isku tuurtuurayaan, haddii Sanbaloolshe la wareysto waxbuu dhihi, haddii Alcadaala la wareysto waxbuu dhihi, Mahad Salaad erey kale, Fahad erey, ninkii ahaa Rooble oo hawshan dhan mataqaanaa lagu wada tuhmayo asana erey kale mataqaanaa sheegi. Ilaa naxariisto gabadhaasi. Waxaa weeye ilaa hadda iyadan cadaalad helin, sidii la iskugu tuurtuurayay yuu kiiskiisa iyada ah yuu ku dhammaaday.